Ujeeddada kulankeennan maanta waxa weeye kii sanadlaha ahaa, wax inagu cusub maaha, wuxuu qayb ka yahay maamul daadejinta. Markaa nuxurku waxa weeyaan ama ujeeddadu waxa weeye, war shirkan sanadlaha aynu qabsanno mar walba ee waxbarashada ku saabsan ee ku magacaaban guddida waxbarashada degmooyinka, muxuu taraa? Maxaa uu hore u qabtay? Sanadkii hore qorshii inoo yaalay maxaa dhammaystirmay? Maxaa dhammaystirmi waayey? Sababtee bay u dhammaystirmi waayeen? Iyo halkaa halkee looga sii kacayaa? Nuxurka ugu weyn ee maanta aynu halkan isugu nimi waa intaa. In badan badan baa nalagu soo xiijiyey. Maxaa idinku dhejiyey waxbarashadan aasaasiga ah ama adeegyadan bulshada haddaad tihiin dowladdii dhexe? Maanta iyo maalin horeba waanu haniyeynay. Tanna waa wasaaraddii horreysay ee adeegyadaa daadejisa.
Annagoo annagu degme ahaan ka mida saddexdii degmee lagu tijaabiyey ee la wareegay sida dhammaystiran ula wareegay, waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa inta hadhayna inay u diyaargaroobaan oo ay runtii ku dhiiradaan sida degmooyinkaa hore ay ula wareegeen. Waayo waxaad arki doontaan anoo ka hor dhacay warbixinaha degmooyinka, halkii markii hore gobolka anigu aan ka warbixin jiray, iminka degmadii ayaa si buuxda ula wareegto warbixintii degmada halkan inaga sii doonta.
Annagu horta waxaad mooddaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyadoon maamul daadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin, ayaanu maamul daadejinta iska sii bilowno, duruuftaabana bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerku waa dharka Hargeysa. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaallaa Burco. Waxaanu ugu talagalnay maamulada wax alla wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan ilaa Baran. Ka kale xagga galbeedkana wuxuu ku yaallaa Boorama, isagana waxaanu ugu talagalnay gobollada galbeedka oo dhan, iyadoon markaa intaan maamul daadejintaba la gaarin baynu ugu sii talagalnay runtii. Waxaa kaloo iyaguna jira sub-office aanu ku leenahay Saaxil iyo Ceerigaaba iyaguna oo iyaguna mataqaanaa imika hanaqaada runtii.
Wasaaradda waxbarashadu tuulo aanay joogin ma jiro. Waa waxbarasho asaasiya. Waan idinku hambalyaynaynaa inaydaan dadkii weli ka iman idinku. Waan isla wada ognahay waxbarashadu laba arrimood oo muhiima oo aan islahayn baa laga rabaa waxbarasho. Mar waxaa la yidhi waa labada R bay ka bilaabmaan af Ingiriisiga, waa revolutionary and reactionary. Inaad dib eegto oo xagga dambe eegto iyo inaad hore eegto. Dib waxaynuu eegi inaynu ka baranno wax alla wixii wanaagsanaa inaga horreeyey intii Ilaahay koonkan abuuray, oo dowladdii adduunka ugu fiicnayd ayna soo martay taariikhda intaynu ku hayno waa dowladdii rasuulka ee madaxda ka ah calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sano waxyi lagu hagayey, oo aan ahayn wareegto yaroo sideenna gacan lagu qoray, ee ahayd intaa in la eego khalada haddii uu rasuulku sameeyo waxyigu iman jiro, sidaa mee sidaa ka dhiga. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay dib u eegto oo iskuulladeenna laga garto cidda aynu nahay iyo halkan ka soo jeedno. Ma aha inaynu dhakhtar soo saarayno oo keliya, ma aha inaynu injineer keliya soo saarayno, ma aha macallin kelidii inaan soo saarayno. Waxaynu soo saaraynaa dhakhtar muslima, injineer muslima, macallin muslima. Inta aynu profession qaadanayno oo dhan intaasoo wada muslimiina la rabaa inaynu soo saarro, oo wixii ummaddeenna horay jiri jiree fiicnaana inaynu soo qaadano. At the same time inaynu hore eegno oo technologyga cusub iyo mustaqbalka soo socda inaynu iyadana ku talagalno, aynu wax ka baranno, jid cusub inaynu ummaddan u saaro. Oo cilmigu micno ma leh haddii aanay waxba ka bedelin ummaddan. Waxaa dhici karta 300 oo sano maanta laga joogo inteennan iyo inta caloosha ku jirtaa inaynu midna noolayn, laakiin insha Allah haddii adduunku intaa waaro, inta Somaliland way jiri, iyo iyadoo dadka jooga marka ay af Soomaalina ku hadlayaan muslimna yihiin.
Waxaan aad ku soo dhaweynayaa magaaladii Berbera, degmadii Berbera. Gudoomiyihii gobolka Saaxil baa jooga oo gobolka ku soo dhaweyn doona, laakiin degmada Berbera ku soo dhawaada baan leeyahay.
Soo dhoweyn dabadeed, waxaan jecelahay un laba qodob inaan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, mahadda Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay dabadeed waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii samaysay wax aada u qiimo badan ama mas-uuliyad dastuurka qaranka uu dhigayo oo caddaynayo cidda leh gaadhsiisay halkii loogu talagalay. Waa wasaaradda qure xilkii daadejisay awoodaha golayaasha deegaanka la siiyey ee dastuurka siiyey ee xeerka law 23 siiyey oo wasaaradda qure fulisay si hagar la'aan ah. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Wasiiro runtii aada u qiimo badan baa soo maray wasaaradda. Markaa wasaaradda waxaan aada ugu dheeraanayaa waa xil iyo mas-uuliyad iyagu ay leeyihiin oo ay u arkeen inay mas-uuliyadda ciddii kaga sii habbooneed ee bulshada uga dhoweyd inay ku wareejiyaan. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasiir iyo agaasimaha guudba waan u mahadnaqaynaa iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Annaga haddaanu nahay maamulka caasimadda, 2023-kii bishii January ayaanu si toosa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska heshiis rasmiya oo memorandum of understandingkii aanu la saxeexanay. Sanadka 2023 ee maanta gebagabada ah, waxyaabihii soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda hoose Hargeysa inay gelisay lacag ka badan $2 milyan miisaaniyadda waxbarashada ee degmada Hargeysa. Waxaanu dayactir iyo dhismayaal iyo qalabeyn iyo qurxinba ku samaynay dugsiyada caasimadda ku yaalla. 174 iskuul baan la wareegnay oo degmada Hargeysa. 174-kaa iskuul eenu la wareegnay caasimadda, 45 iskuul ayaanu marka horeba maamulkooga gacanta ku haynay. 45-kaa iskuul baan haddana mudnaanta sii siinay sagaal dugsi oo ka mida, oo aanu nidhi sagaalkaa iskuul waa si dhammaystiran deegaan ahaan loo bedelaa.
Ugu horreyn waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saaxil, degmadiisii Berbera oo ilaa maanta la joogay. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay gobolka, sidaa maayarku idiin sheegay. Mar labaadka barnaamijkan ay maanta iskugu nimid runtii waa mid qurux badan, qiimo leh, la taabtay midhihiisiina la arkay, intii taabatayna ku soo bandhigaysa wixii u qabsoomay, inta kalena lagu dhiiri gelinayo. Kow, runtii degmooyinka hawshan maamul daadejinta loo sameeyey ee degmada Berbera oo maanta marti loo yahay, Hargeysa oo maayar ku-xigeenkeedii Khadar nagala joogay iyo bahdiisii waxbarashaduba, Gabiiley, guud ahaan intaasi tijaabadii bay ahayd. Waxay maanta inoo soo bandhigi doonaan insha Allah wixii uu qabsoomay muddada, waxaanay ku dhiiri gelin doonaan insha Allahu degmooyinka kalena inay ku daydaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee isaguna qiimaha li waxa weeye wasaaradda waxbarashada oo aynu in badan u mahadnaqayno inay garatay inay daadejiso waxbarashadii oo ay ku wareejiso degmooyinka, kuwa kalena diyaar u tahay iyadu codsanayso inay kala wareegaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shirkan maanta aynuu joogno, tababarka guddiyada waxbarashada degmooyinka oo sanadkiiba hal mar loo qabto, laysna waraysto waxyaabihii u qabsoomay, guulihii ay gaadheen iyo xirfadoodii hogaanimeed ee ay mas-uuliyadda uga ahaayeen waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka ay matelayeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan inay u diyaarsan yihiin isla xisaabtankii iyo isqiimeyntii iyo waxqabadkii ay u soo qabteen adeega bulshada ee waxbarashada inay halkay nagula wadaagaan. Waxaanu kale ku soo dhaweynaynaa tababarka kor u qaadista xirfadooda iyo hogaamintooda aqooneed oo rajaynayo tiimkii inay halkan joogaan idiin diyaarsan yihiin. Intaa markaan ka tago, waxaa muhiim ah sida wasaaradda waxbarashada Xeerarkeeda iyo qodobada dastuuriga ah ee maamusho ay dalka ku hogaamiso ayaa sal u ah xeer number 77 la sameeyo guddiyo waxbarasho degmo, guddiyo waxbarasho communitiga ka yimaada, isla markaana qayb laga qaato maamul daadejinta waxbarashada dalka, iyadoo la qiimeynayo hanaanka maamul daadejinta uu ku imanayo. Golayaasha deegaankuna ay soo codsan karaan, wasaaradduna ay qiime ku samayso inay fulin karaan waajibkay mas-uuliyadda ay la wareegayaan, hadday noqoto mid maamul iyo mid maaliyadeedba.